Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filimkeena qaybtiisa todobaad. Filimka intaa bilaabin, waxaa ka codsanaa fiidiyoga laakiin ay saarto channelkana subscribe soo dhada daahori aheedna waa mahadsan tahay. Qaybteena hore waxay noo joogtay qayb saaxiriinta kamid ah oo ku dhex xabisan dhagaxa awooda badan, kadibna ay ogaanayaan mid ruuxda badashta inuu ula jaro. Naagsuuna seefteeda ay soo qaadanayso ayna dilayso, waxayna ku fikiraysa Uq ruuxdiisa inuu cunay, laakiin Uq markii gadaala uga imaana iyadana aad ay ugu farxaysaa. Kadib waxaa u laabanaynaa 20 sano ka hor, waxaana arkaynaa Biyool oo aad u yar oona la socdaan Mujiin iyo aabaheeda. Mujiinna wuxuu ka codsanaa inay usoo saarta dhagaxii awooda badan oo qariya saaxiroolihii Jaan. Iyadana maadaamay awood badan tahay way soo saaraysaa dhagaxa. Mujiinna wuxuu rabay dhagaxa inuu ka qaato, laakiin iyada way u diidaysaa, waxayna rabtay dhagaxa inay baabi'iso, sababtoo ah waxaa laga yaabaa bini-aadanka si qaldan inay u isticmaalaan. Laakiin Mujiin muu ogolaanayo, markiina dhagaxu ka qaadanaya, iyadana biyuhu ku tuuraa. Kadib waxaa arkaynaa Biyool oo biyaha soo qaadeen oo tuulo kaleeta keeneen, waxaana soo wadanaysa islaan waayeel si ay u karsato. Waqtigaasna Biyool waxba ma xasuusan, qofka ee tahayna ma taqaano. Duqdana waxay ku sameynaysaa gabarteeda oo dhimatay oon lagu magacaabo Muduug. Waqtigaa dartaan la joogana Muduug waxay isku bedelaysaa Biyool, waxaana jirkeeda ku jirto Neegsu. Kadib waxaan arkaynaa Iyool oo dhiig badan ka baxay dhaawacii soo gaaray awgiisa, wuxuuna u baahan yahay dhiig in lagu shubo. Iyagana ma sameyn karaan dhiig inay ku shubaan, sababtoo ah meesha ay ku jiraan ma awoodaan in ay sixirkooda isticmaalaan. Markiina Sola waxay leedahay, "Anigaa dhiigayga ku shubaayo." Iyagana waxay ku leeyihiin, "Dhiigaaga ma ku shubi kartid, sababtoo ah qof meeshan ku jiro sixirkiisa ma isticmaali karo." Dhinaca kaleetana waxay ku fikirayeen Uuq inuu qiyaamay, sababtoo ah buugga u sheegay saaxiroolaha Huyuun inuu qore oo kaga hadlaya dhagaxa awooda badan. Markay aqriyeen waxay ogaadeen in uuba kaga hadlin dhagaxa awooda badan wax ku saabsan. Laakiin markii boqorka saaxiriinta difaaca, wuxuuna leeyahay Uuq buug markuu aqriyay sida u fahmay oo anagana noo sheegay, waxayna ahayd saaxiroolaha Huyuun hadafkiisa ugu weyn in oo baabi'iyo dhagaxa awooda badan, laakiin sababto iskaga dhaafaya waxay ahayd wakhtigaas in ay jirnayd gabarta uu jeclaay, wuxuuna rabay in uu ku badbaadiyo oona suubiyo sixirka ruuxda iyo jismiga lagu kala bedeshto si oo jismi kaleeto u geliyo, kadibna ay ugu caafimaado. Gabartaasna waxay kasoo jeeda familka Jiyoon, laakiin wakhtigaas iyadu way diida in la suubiyo sixirka jismiga ruuxda lagu kala bedeshto, sidaas awgeed eenu ku dhimatay. Kadib waxaan arkaynaa Jiyoon iyo Bagdonos la socdo, waxayna imaanayaan caawiyaha boqorada meeshu catarka uu kasoo qaadi jiray. Markiina waxay ku arkaysaa aabaheeda oo meesha jooga, iyadana aad ay ula yaabaysaa. Aabaheedna markii gudaho galaa, asna waxa hore usii qaadanaa, wuxuuna u tagaa boqorada oo ku jirto Shamaal jirkeeda. Boqoradana marar badana isku dayda inay isdisho, sababtoo ah noloshan silaca intay ku jorleed waxay ka dooratay inay isdisho, laakiin iyaga way ka hor istaageen, sababtoo ah boqorada hadday dhimato shumaceedana wuu damaa. Sidaasna waxaa lagu ogaanaa boqorada inay dhimatay. Iyagana way kasoo horjeedaan maadaamay Shamaal ku jirto jirka boqorada, waxayna la sugayaan intay Shamaal ka baxaysa jirka boqorada ee jir kaleetana galayso. Kadibna waxay rabaan inay sheegaan boqorada inay dhimatay. Wuxuuna ku leeyahay, "Waqtigaaga wuu soo dhawaaday, yacni boqorada jirkaada waa ka baxaysaa, kadibna adiga waa ku dilaynaa. Haddii aa qof nacaysidna waa inaa nacdaa qofkii sababta u lahay in aa xaaladan gasho, waana saaxiroolaha Jaan." Wuxuuna soo xasuusanaa 20 sano ka hor wixii dhacay. Waxaan arkaynaa saaxiroolaha Jaan oo u imaanaya Shamaal. Shamaalna waxay suubinaysa sixirka ruuxda iyo jismiga lagu kala badashto iyo sixiro badan. Asigana markii uu kasoo horjeesana wuuna qabanaa, wuxuuna amraa wax walba isticmaalaysa in la gubo. Shamaalna markay aragto buug oo ku qornay sida ruuxdii jismiga loo kala badashto in laga gubay, markii waxay isku dayaysaa dabka inay demiso. Intay deminaysana dabka iyadoo ku dhagaa. Saaxiroolaha Jaanna wuxuu amraa dabka in la demiyo. Markiina wuxuu arkaa buugga dhulka yaala. Markuu kala furan wuxuu arkaa buugga in uuba ka hadlooyo sida ruuxda iyo jismiga lagu kala badashto. Waxaan ogaanaynaa sixirka ruuxda iyo jismiga lagu kala badashto ciddi keenta in ayba tahay Shamaal cideeda. Kadib waxaan arkaynaa Jiyoon aabaheeda oo boqorada wax siinayo, yacni si ay usii noolaato aanu dhimanin. Markuu soo baxana wuxuu arkaa Jiyoon iyo Bagdon oo hortiisa taagan, wax walba oo suubinayana way la socdeen. Asigana wuxuu isku dayaa inuu ka baxsado, laakiin gabartiisa ka joojinayso, kadibna way qabanayaan. Dhinaca kaleetana waxaan arkaynaa Mujiin iyo boqorada oo isla joogaan. Boqoradana waxay rabtaa inay suubiso sixirka ruuxda iyo jismiga lagu kala bedelanaya si ay jismi kaleeto u gasho, waxayna rabtaa inay hadda dhagaxa awooda badan. Laakiin markii Mujiina ka joojina, wuxuuna ku leeyahay, "Midaas ma suubi kartid hadirtaan, sababtoo ah saaxiriintoo dhan waxay horjoogaan qasriga hortiisa. Haddii aad sixirka suubisidna way ku arkayaan, adigana halkaasoo ku kashifmaysaa. Sidoo kalena Dhagax awooda badanna haddaa xado, dadka ku dhex xabisan oo dhan way dhimanayaan. Waa inaa sugtaa dhaxal sugaha intuu kasoo baxayo. Kadib boqorka saaxiriintan wuxuu imaanaa Jiyon hooyadeed, wuxuuna ku leeyahay: "Dhagax awooda badan 200 oo sano magaaladiina ma laga soo saarin, soo ma ahan?" Laakiin iida markii beena u sheegaysaa, sababtoo ah dhagaxa awooda badan way qaada, waxayna u geysay saaxiroolaha Jaan si uu ugu badbaadiyo gabarteeda oo waqtigaas caloosheeda ku dhex dhimatay. Bedelku gabarta u badbaadiyana waxay siinaysay dhagaxa awooda badan, sababtoo ah saaxiroolaha Jaan wuxuu rabay dhagaxa awooda badan inuu qaato. Markiina gabarteeda uga badbaadinaa, kadibna wuu qaadanaa dhagaxa awooda badan, wuxuuna ka saaraa magaaladeeda, wuxuuna u isticmaalaa sixirka ruuxda iyo jismiga lagu kala badashto. Markiina waxaa ku leedahay: "Xitaa haddaa anigu qaldanahay oo qalad aan galay, keligeyga qaladkaas ma galin ee saaxiroole magaaladiina kasoo jeeda asigana qaladkaas oo galay." Dhinaca kaleetana dhaxal sugaa iyo saaxiroole waxay soo galayaan qolkii uu ku jira ninka ruuxda bedelanayay si ay u ogaadaan Uq iyo Naagsu wixii soo gaaray. Laakiin markii waxay arkayaan kii ruuxda bedelanaya oo dhintay, iyakana aaday ula yaabayaan, waxayna isweydiinayaan Uq sidoo ku isticmaala awoodihiisa, maadaama halkan ku jirno oo la isticmaali karin awoodaha. Dhinaca kaleetana Naagsu waxa uu sheegaysaa Uq ina dhagaxa awooda badan cidna maamuli karin, laakiin awoodihiisa la isticmaali karo, awoodihiisna ay ka imaadaan cirka. Uqna halkaas wuxuu ka helaa fikrad, yacni awoodihiisa inuu u geeyo awoodaha cirka, halkaasna uu ka helo awoodaha cirka, markaasna asiga oo maamuli karo dhagaxa awooda badan. Wuxuuna rabaa inuu suubiyo sixir lagu magacaabo Taltu oo ah biyaha. Wuxuuna leeyahay: "Hadda ka hor waan isku dayay anigoo isticmaalaya dhibic biyo ah, waxaana keenay biyo yar, laakiin hadeertan waxaa rabaa inaa biyo kale isticmaalo si a u keeno kumanaan biyo ah." Yacni wuxuu rabaa inuu keeno roob si ay uga baxaan meeshan ay ku yacni wuxuu rabaa roob inuu keeno si ay uga baxaan meeshan daruurta ay ku xiran yihiin. Wuxuuna leeyahay: "Waxaa laga yaabaa inaan ku guuleysto sidaas inaan suubiyo." Laakiin Naagsu aaday uga cabsoonaysaa, sababtoo ah Uq hadduu sidaas suubiyo wuxuu khasaari doonaa awoodihiisa dhan oo waqti dheerna kusoo bixiyay sida uu ku heli lahaa. Dhinaca kaleetana Sool waxay ku fikiraysaa dhiigeeda hadirtan inuu ku jiro familka Jiyoon dhiigooda, familkaasna ay yihiin dad aada u awood badan, dhiigoodana uu awood badan yahay. Waxayna ku fikiraysaa sidii ay Yoolku badbaadi lahayd. Markiina waxay go-aansanaysaa dhiigeeda inay u jarto ee kadibna ku shubto. Waxayna iska jaraysaa gacanta, waxayna ku aadinaysaa meesha dhaawac uu ka yahay, waxayna ku shubaysaa dhiigeeda iyo dhiigga familkaas oo isku jiro. Bagdonna waxa uu imaanaa boqorka saaxidiinta, wuxuuna ku leeyahay: "Boqorada waa ku guuleysana ruuxdeeda inaan soo helno." Boqorka saaxidiintana markii waxauu imaanaa boqorka, wuxuuna ku leeyahay: "20 sano ka hor waxaa jirtay naag lagu magacaabo Shamaal iyo walaalkeeda oo suubinayeen sixirka ruuxda lagu kala bedeshto iyo dasarcaadka, waxayna kasoo jeedeen familka lagu magacaabo Shooy, waana ku guuleysanay maanta inaan soo qabano." Markiina waa wacaa, gudahana lasoo gelinaa. Kadib boqorada dhulka ku dhacaysaa, oohinayna qabsanaysaa, sababtoo ah ninkeeda wuu aamin waayay inay iyada boqorada tahay. Markiina boqorada soo istaagayso, waxayna ku leedahay boqorka saaxiriinta: "Sidee ku dhigi kartaa qofkan ayaa boqorada ah? Waxaad haysaa daliil cadeynaya inay iyada tahay boqorada?" Boqorka saaxiriintana wuxuu ku leeyahay: "Waxaan hayaa sixirka eyga oo cadeynaya qofka ruuxda badashta." Boqoradana wejigeeda waxaa ka muuqanaya in ay saa-id u cabsootay. Boqorka saaxiriintana markii wuu ku firdhinaa, laakiin wuu qiyaamay, ma ahayn sixirka cadeynayay qofka ruuxda badashta, wuxuu ahay wax iska caadi ah. Laakiin boqorada iyadaaba iska shiftay markay u muuqatay mid cabsoonaysa. Markiina midiya qabsanaysaa, wejigan iska saaraysaa, waxayna ku leedahay: "Kow ayaan iska siinaa haddii liisoo dhawaado." Boqoradana waxay leedahay ha laga joogo, sababtoo ah waxay rabtaa jismigeeda mar kale inay kusoo laabato oo wax dhibaatana laga gaarsiinin. Boqorka saaxiriintana wuxuu leeyahay: Mujiin iyo Shamaal wayna qiyaamayeen sanadadan oo dhan, waxayna isticmaalayeen dhagax awooda badan iyagoo ku suubinayo jismiga iyo ruuxda in lagu kala bedelo, waxayna noo soo marayeen familka Jiyoon. Markiina Shamaal waxay leedahay: "Aniga bis miyaa qaladka galay? Boqorada hadaa qaladka way gasho, waxayna rabtay inay suubiso sixirka ruuxda iyo jismiga lagu kala bedeshto si ay gabar yar jismigeeda u gasho. Jiyoon hooyadeedna iyadana sidaasay suubisay, waxayna badbaadisay gabarteeda caloosha ku jirta oo dhimatay." Markiina Shamaal walaalkeeda soo boodaa, wuxuuna leeyahay: "Ma laga yaabo in ani lagu kaa hanjabo, hooshaada sii wado." Markiina kaw iska siinaa, yacni si oo walaashiisa loogu hanjabin, walaalkaaga dhibaato u geysanaynaa camal. Boqoradana aaday u oynaysaa walaalkeeda isdila awgeeda. Markiina waxay suubinaysaa sixirka ruuxda iyo jismiga lagu kala bedeshto, yacni si ay u xado dhagaxa awooda badan ee ruuxdeedana u geliso jismi kaleeto.
Laakiin boqorka saaxiriinta markii darbo ku dhufanaa, dhulkeena ku dhaceysaa. Sixirka la suubinayana wuxuu noqonaa mid aad u awood badan oo qofna jooji karin. Laakiin markii saaxiroolaha Jan wuxuu go'aansanaa naftiisa inuu u huro, wuxuuna isku dhigaa sixirka ruuxda iyo jismiga lagu kala bedelayay. Sixirka awoodiisana wuxuu galaa jismigiisa, markiina guduhu soo galaa. Inta imaaninna waxaan arkaynaa saaxiroolaali oo waraaqadu soo qorayo, wuxuuna ku leeyahay: qaladaadka gasha dhan waa inaa qirataa, dhibaatada ka imaatana mas-uuliyadeeda waa inaa qaadaa. Markiina saaxiroolaha Jan wuxuu leeyahay: aniga waa qofkii ugu horeeyay ee suubiyey sixirka ruuxda iyo jismiga lagu kala badashto. Waxaan isticmaalay dhagaxa awooda badan, wax walba oo dhacayana maanta anigaa sabab u ah. Hadeertaanna waxaan ahay kuwa ruuxda badashta, ruuxdeedana waxay isku badashay mid shariir ah. Yacni adduunka si uu usii joogo waa inuu dadka kaleeto ruuxdooda cunaa mise in uu dhagax iska dhigaa. Wuxuuna go-aansanaa dhagax inuu iska dhigo, wuxuuna suubinaa sixirka. Intoo dhiman ka horna wuxuu leeyahay: aniga Uq ma dhalin, yacni Uq sida hadhow loo dhibaateenin, mas-uuliyadaasna asiga dusha looga saarin. Uqna wuxuu isticmaalaa awoodiisa si oo roob u keeno, yacni meesha ay ku xabisan yihiin si ay uga baxaan. Midaasna uu ku guuleysanaa, laakiin isla waqtigaas wuxuu waynaa awoodihiisa oo dhan, wuxuuna helaa dhagaxa awooda badan. Wuxuuna leeyahay: hadeertan dhagaxa awooda badan waan helay, laakiin wax faa'iida iima lahan, sababtoo ah maba lihi awood aan ku isticmaalo. Isla waqtigaasna waxaa soo baxayo xidiga boqorka ah, dhammaanna way arkayaan oo cirka ka fiirinayeen. Yacni 200 oo sano ka hor sidaanoo kaleeto usoo baxay xidiga boqorka ah, markuu saaxiroolaha Huyuun dadka ka badbaadinayay foodada iyo dhibaatada ka socta magaalada. Saaxiriintana waxay ku fikirayaan xidiga boqorka hadeertaan soo baxay in uu leeyahay dhaxal sugaha oona badbaadiyey dadka meesha ku xabisnaay, laakiin ma oga Uq inuu leeyahay oo asigana badbaadiyey dadkii meesha ku xabisnaay. Kadib waxaa kasoo wareeganaysa maalmo, Yoolna wuu ficnaanaa xaaladiisa, wuxuuna noqonaa mid caadi ah. Naagsuuna ishaara u bixinaysaa iyadoo fahansiinaysa gabartuu jeclaay oo tuulada ula kulmi jiray inayba tahay iyada, laakiin Yool midaas horeuba u ogaay. Dhinaca kaleetana Bagdon sawirka saaxiroolaha Jaan uu keena, wuxuuna ku leeyahay: intoo dhimanin ka hor woonku ekeera si ay dadka dhibaato kuugu geysanin. Uqna sawirka markuu arko wuu aqoonsana, wuxuuna fahmaa saaxiroolahan inuu hore ula kulmay, waqtigaasna oo asiga aqoon u lahayn, laakiin saaxiroolaha Jaan wuu ogaay Uq inuu yahay wiilkiisa. Dhinaca kaleetana waxaan arkaynaa qasriga Mujiin meeshuu ka shaqey jiray inay tahay cidlo, waa baxsaday si aan loo soo qabanin. Uqna booska aabihiisa ma dhaqli karo hadeertaan, awood ma lahan, yacni daciifnimadiisa horeetuu kusoo laabtay. Kadib waxaan arkaynaa boqorka saaxiriinta iyo Kim oo isla joogo. Kimna waxay ku leedahay: sanduuqan waxaa ku jiro Uq aabihiisa xaqiiqda ah. Saaxiroolaha Jaan intoo dhimanna aabihiisa halkan oo geliyey, waana inaa ogaataa. Boqorka saaxiriintana wuu ogaanaa, wuxuuna noqonaa boqorkii filinka bilaawga oo ruuxda bedelanayay oo noqonaa Uq aabihiisa. Boqorka saaxiriintana wuxuu go-aansanaa Uq in loo sheegin si uu u badbaadiyo oo wax dhibaatana usoo gaarin. Dhaxal sugaana waxa uu imaanaa Mujiin asigoo og wax walba oo qalad uu suubiye, wuxuuna aaminsan yahay in uu yahay macalinkiisa. Mujiinna wuxuu ku leeyahay: xidiga boqorka soo baxay waxaa iskale Uq, Uqna dhibaato kugu yahay adi iyo mustaqbalkaaga. Waxaana laga yaabaa Uq inuu awoodiisa waynin oo been sheegayo, waxaana laga yaabaa dhagaxa awooda badan inuu asiga haysto. Qofka keliya ee kaa badbaadi kara aniga waaye, waan ku caawinaa si aan kaaga badbaadiyo oo dhibaato u kugu geysan mustaqbalkaaga. Wuxuuna u ballan qaadaa Uq in uu dili doono. Dhinaca kaleetana Uq iyo Naagsu waqtiga hadeertaan la joogo wax awood ah ma lahan. Sidaa ognahayna Uq awoodiisa wuxa uu isticmaalay si ay uga baxaan meeshii ay ku axbisnaayeen, laakiin Naagsu sababtay u weysa awoodeeda waxay tahay maadaama ay isticmaalin dhagaxa awooda badan eena xadin. Sidaas awgeedna labadooda hadeertaan waxay noqdeen sidii awalka hore ahaan jireen. Uqna wuxuu ku leeyahay Naagsu: maanta kadib macalin ma ii ahaanaysid. Wuxuuna usoo bandhiganaa inuu guursado, wuxuuna ku leeyahay: magaaladan oo dhan waa ka fogaaneynaa, waxaana tagi doonaa tuulada Saari si a ugu noolaano nolol qurux badan. Naagsuuna aaday ugu farxaysaa, markiina way ka aqbalaysaa. Dhinaca kalena waxaa arkaynaa saaxiroolaali oo oynayo kadib markuu ogaaday gabartuu jeclaay in ayba jeceshahay boqorka saaxiriinta ee wacdina isla galooyaan. Mujiidna waxaa loo sheegaa Shamaal walaalkeeda in uu nool yahay oo hadeertaana la daaweynayo si loo wareysto wax walba oo suubinayay Mujiin. Asigana markii wuxuu amraa in la dilo si uuna sirtiisa u kashifin. Kadib Mujiin waxaa loo keenaa sanduuq ay leedahay Shamaal. Markuu furan wuxuu ku arkaa waxyaalaha sixirka suubi jirta iyo furo ay isticmaali jirtay. Asigana wuxuu go-aansanaa Furaha iyo waxyaalaha sixirka ka suubi jirta inuu isticmaalo, sababtoo ah Shamaal waxay ka suubi jirtay sixirka ruuxda iyo jismiga lagu kala bedeshto. Kadib dadka sidaas markay ku suubisana furaheeda ee ku maamuli jirtay, yacni si ay waxay rabto ugu qabsato. Asigana hadeertaan wuxuu rabaa furahaas inuu ku maamulo kuwa ruuxdooda isku bedesha mid xun oo shariir ah, si uu magaalada uga dhigo foodo iyo mashaakil. Asigana Shamaal ma maamuli jirin ruuxdiisa, sababtoo ah jismigiisa xaqiiqda oo ku jiraa, mana awoodo in ay maamusho. Hadeertaana cid asiga maamuli karto ma jirto, maadaama oo jismigiisa ku jiro. Asigana wuxuu rabaa magaaladoo dhan foodo iyo mashaakil iyo dhibaato inuu ka dhigo. John hooyadeedna ninkeeda waxay ku leedahay: "Aniga waan ku jeclaaday, laakiin adiga waa i khiyaantay. Saasay tahayna aniga waan ku badbaadiyey. Waxaana rabaa qaladaadkaaga inaan qirato oo xaqiiqda ii sheegto, gabarteeda Biyool waxa ku dhacayna aa ii sheegto." Kadib Mujiin wuxuu ogaanaa Uq inuu magaalada ka tagoy oonu socdo tuulo lagu magacaabo Saari si ugu noolaado. Midasna aada ula yaabaa Uq sida weyn ee noloshiisa isku bedeshay iyo sida fudud oo awoodihiisa uu ku waayay, laakiin wax dan iyo heelo oo ka lahayn. Markii horeetana oo sidaas ahayn oo ahay mid danaysta, yacni dantiisa bis ka fikira. Wuxuuna soo xasuusanaa markii ugu horey oo Uqu imaanayo oona weydiisanaya seefta ee leedahay Naagsu. Wuxuuna markale soo xasuusanaa markuu Uq la dagaaltamaya dhaxal sugaha oo welibana isticmaalaya sixirka Taalto, sixirkaas oo laga sameeyey biyaha iyo dabka, waxaana iska lahayd Naagsu. Wuxuuna isweydiinaa Uq yaaway qofka mar walba la joogo. Wuxuuna ogaanaa inuu Uq qof kaleeto la joogin ilaa iyo shaqaaladiisa ma ahane. Wuxuuna halkaas ka ogaanaa shaqaaladiisa jirkeeda in ay ku jirto Naagsu. Kadib Uq waxuu imaanaa Saaxiroolali. Saaxiroolaliin wuxuu ogaanaa Uq dhagax awooda badan gudihiisa inuu ku jiro. Wuxuuna ku leeyahay: "Dhagax awooda badan waa isticmaali kartaa si aa mar kale u tababarato, awoodahaadana dib ugu soo ceshato." Laakiin Uq woo diidaa, wuxuuna leeyahay: "Ma rabo awoodaheeda dib inaa usoo ceshto, mana rabo dhagax awooda badan inaa isticmaalo, sababtoo ah haddaa isticmaalo waxaan isku bedeli doonaa mid danaysta oo noloshiisa bis ka fikira. Dhagax awooda badanna keliya waxaan u isticmaali doonaa marka imaata xaalad khatar ah, xaaladaas oo welibana ay ku imaata Naagsu, yacni markay dhagax isku bedesho ayaan u isticmaali doonaa si ugu badbaadiyo." Wuxuuna ka codsanaa waqtigaas in uu ka caawiyo. Dhinaca kaleetana Sool dhiigga sixirka ay ku shubaysay Yool jirkiisa si uu caafimaado waxay ogaanaysaa inuu ku keeni karo xanuun. Markiina waxay go-aansanaysaa Jiyoon gurigooda inay daawo uga soo qaado si uu isticmaalo. Markay guriga imaatana waxa uga imaanaysa Jiyoon hooyadeeda, waxayna rabtay inay disho, sababtoo waxay ogaatay gabarteeda inay ahayn. Laakiin markii iyada waxay usoo bixinaysaa mare ay leedahay gabarteeda, waxaana ku leedahay: "Waa ogahay gabartaada xaqiiqda u dhashay meesha ay joogto. Hadeertaan ha i dhibaateen, ina ongolaaw inaa baxo. Waxaana kuu sheegi doonaa gabartaada marka aan dareemo meel ammaan inaa ku jiro." John hooyadeedna way u ongolaanaysaa, iyadana way soo baxaysaa. Daawadan waxay u keenaysaa Yool, waxaana ku leedahay: "Daawadan isticmaal, waa ku fiicnaan doontaa." Kadib Uq guriga kusoo laabana, wuxuuna arkaa Kim iyo Naagsu oo cabitaan badan isku daldaleen, aadna u sarqaansan. Markiina Naagsu jecelkeeda u sheeganaysaa, wayna iska seexanaysaa. Laakiin Uq wuxuu ka fikiraya hadalka uu soo sheegay saaxiroolaha Lii oo ah Naagsu ruuxdeeda gabarta ee ku jirto jirkeeda in ay kasoo jeedo famil aada u awood badan. Naagsuna sababta ilaa hadda iskugu bedeli la-dahay mid dhagax inay tahay gabarta ee ku jirto jirkeeda inay tahay mid aada u awood badan, gabartaasna ee maamuleysa ruuxda Naagsu. Kadibna Naagsu hurdaday kasoo kacaysaa, wayna soo baxaysaa iyadoo ogeen waxa dhacayo, yacni maskaxdeeda ma joogto. Hadeertana waxaa maamulooya Mujiin, wuxuuna ku maamuloyaa furihii oo haysta, maadaama iyada tahay kuwa ruuxda badashta. Wuxuuna ku amraa Jiyoon aabaheeda in ay disho. Naagsuna markii way soo baxaysaa, waxayna la dagaaltamaysaa askarta, wayna ku guuleysanaysaa in ay disho Jiyoon aabaheeda. Laakiin iyada waqtigaas maskaxdeeda ma joogin oo Mujiin ah maamulayay. Maalintaasna waxay ahayd maalin farxad ah, sababtoo ah waxaas faraanta isku gelinaya Jiyoon iyo Baagdoon. Laakiin waxay isku bedelaysaa maalin murug ah, maadaama la dilay aabaheeda. Markiina Mujiin a imaana, wuxuuna leeyahay: "Magaalada waxaa imaatay dilaay weyn, dilaayadaasna qof kaleeta ma ahan ee Wanaagsu oo hadeertaan ku jirto jirka Muduug. Anigana waxaa rabaa in aan soo qabto." Kadibna saaxiriinta waxay imaanayaan keentii oo joogta Naagsu. Markiina falaare kusoo gamayaan iyagoo rabaan inay dilaan, laakiin Uqa isku dhigayo, falaarahana way ka joojinayaan. Naagsuna maadaamay maskaxdeeda joogin, Mujiin wuxuu ku amraa in ay disho Uq. Markiina seefteeda ay gelinaysaa. Marka maskaxdeeda usoo laabatana aaday uga shalaynaysaa in ay Uq dishay. Kadib mar kaleetana Mujiina maskaxdeeda maamulaya, meeshana wuu ka wadaa asiga u wadaayo meel aada u fog. Boqorka saaxiriintana waxaa arkaa wiilka oo ka dhiganaya wiilkiis inuu yahay asiga oo miid ah. Markiina aada uga dul oynaa asigoo aada u murugaysan. Yoolna macalinka u imaanaya asigoo qaladkiisa qiranayana, wuxuu leeyahay: "Anigu waan ogaay Mudug jirkeeda qofka ku jira inay tahay Naagsu." Wuxuuna macalinka ka codsanaya hadirtaan inuu u raadiyo meesha ay jirto, laakiin macalinka uu ka diidaa inuu raadiyo. Jiyoonna hooyadeeda u imaanaysaa, waxaana u sheegaysaa in ay rabto inay ka aarsato Naagsu maadaama ay dishay aabaheeda. Hooyadeedna waxay ku leedahay: Ha dilin, sababtoo ah waxaa rabaa inaa ogaada Naagsu jirka ee ku jirto. Waxayna bilowday in ay ka shakiso Naagsu jirka ee ku jirto inay tahay gabarteeda. Kadib waxaa la gaaraa Uq maalintii la gubi lahay jismigiisa. Markiina way soo qaadayaan, wayna gubayaan, laakiin dabka hal mar oo damaa dhagaxa awooda badan awgiisa. Markiina Uqa kasoo baxayo, Uqna ma dhimanin, sababtoo ah dhagax awooda badan wuxuu ku jiray jirkiisa, wuxuuna haystay awoodaha cirka, sidoo kalena wuxuu haystay xidiga boqorka ah. Qof oo sidaas ahna inuu ciyo dhinto way adag tahay. Uqna weli doorkiisa ma dhammaanin. Dhinaca kaleetana Mujiin weli maadaama oo maamuloy Naagsu maskaxdeeda, wuxuu ku ridaa qabriga kuwa ruuxdu badashtaa, iyadana meeshaasa ku dhimanaysaa qalaas. Yacni jismigeeda marmaba ka dambeysta sida iskugu bedelaya mid dhagax ah, kadibna sidaasay u dhiman doontaa. Laakiin markii waxaan arkaynaa laba gabdhood oo meesha kasoo saarayo. Wixii kaleeto oo dhici doonana waxaa ku ogaanaynaa filinka part 2-giisa. Halkana waxaa ku dhammaaday part 1. Waxaana rajeynaa in aa ka hesha qaabka aa kugu soo turjumay. Ma jeclaa lahayd part 2 mar kale inaad soo turjumo? Xiisana ma kugu haysaa? Mideeda kaleetana filinka part 2 ma jeli doonto atriishadii part 1 ku jirtay, waxaana lagu bedelaa Naagsu wejigeeda xaqiiqada oo part 1 qeybo yar oo kooban kasoo gashay haddaa xasuusato. Markii horeetana ee part 1 ku jileysa in ay mudug jirkeeda ku jirta, laakiin part 2 waxaa ku jili doontaa wejigeeda runta. Inkastoo xasuusana part 1 in la gubay jismigeeda, laakiin ma garanayo mar kaleeto jismigeeda siduu kusoo noolaaday. Waxaasoo dhanna waxaa ku ogaan doonaa filinka qeybtiisii labaad. Weli filinka xiiso makuga hayaa mise atriishada oo la bedele ah xiisaada hoos u dhacay? Waxaasoo dhan commentigana ugu soo sheeg. Ha iloowi videoga like ay saarto, channelka subscribe soo dhahdo. Videoga xiginta kulmaynana kheyr badan. Bye.